Marka hore markaasoo golo magaalka ushegheedhe caruurta ha seexdaan. Musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeenno. Sanadkan wax cusuba kama henno, waxa kaliyo aragnaa meedko haysta mikrofoonko iyo nacamleeye haysta telefoonko. Iska daaya meedka, waan arkaa fayga. Haddii kibraana waan garbaashnaa, haddii murumaana waan garaacnaa. Boqorka boqortooyada markaleto ana qaado heeso, waxa kalifeso waa dalab ka yimaada ana faniskaygo. Muqandad medyalla kawarama jawiga, muusigayga kalila weeye, nolosheeda waa top weeye. Muqandad medyalla kawarama jawiga, muusigayga kalila weeye, nolosheeda top top. Hey. Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco raabkayga, wax ka baaro, wax ka baaro hadalkaygana, oday dhagaha u furo muhiimadda si waxaan ila karo. Welcome anytime, iga imo garo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga aan jeclahay. Maanta waxaa idin wadaa shawaarma, insha Allah. Shawaarmadan saa u quruxda badan saa u diyaariyey, yaa kal iyo laab dhammaad ilaa iyo bilaw fiirso, waa ka faa'iideysaa insha Allah. Gurigaaga ku sameysanaysaa yaa alaabo edeb daran oo qurux badan oo kal iyo laab eh, insha Allah. Videoga bilow ilaa dhammaad fiirso, waa ka faa'iideysaa Allah haduu yiraahdo. Soona dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Asalaamu calaykum, waa idin salaami dhammaan asxaabteeda meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, walaashina Adna waaye, channelka naga daawanaysiina Adna Heena. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, kommentiyaalka quruxda badan iisoo dira, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda, wanaaga, sharafta ay ula socotiin. Maanta alaabtaan aa ujeediin, waxaa rabaa inaa sameeyo shawaarmo, maasha Allah. Shawaarma u xiisibe ee iga haysaa kal iyo laab. Marka shawaarmadiina waxaa soo geliyay kan camal sanadkan, sanadka kale waxaa waaye October 2000 may sanadkan, sanad kale waa October aa soo geliyey, 4ta October 2018 aa soo geliyey. Marka maalin oo farax ay tahay noola joogtay faraxa. Marka maasha Allah, kaamirada iyo heesayba kaaliska arag. Marka hadda shawaarmadii isla tabtiyaan u sameyneynaa maantana. Saa ujeediin, alaabtii waa kanaa, sidii camal aan u sameynaa, waa kusoo rogaal celiyay because dad badan oonan arkin kaasaa jiro, 10,000 aa fiirsatay. Marka hadda haddaadan kaas arkin, ka faa'iideysa wacan saa u sameynaayo iyo maxaa waaye waxyaalo kale aan ku dardarsanayo insha Allah. Marka waa kanaa, saa ujeediin, meeshaan basbaas gaduud iyo labo khaleel iyo kokla igu jiro, saa ujeediin. Waa kan meeshaan waxaa igu jiro, maxaa waaye, orange igu jirto. Sirta dhan oo shawaarmada waa tanaa, tan waaye. Inta sidoo kale ginger igu jiro, sanjabiil. Gabar ay soo qortay sanjabiilka iska ilaal abaa, uuraa leedahay. Marka saa camal oo hadda wax aa ku dardarsanaysid, ma ogi in oo maxaa waaye wax uusan dhibeynin. Waa kanaa sanjabiil. Tuuna inta igu jiro, tuun fiiqan waaye. Inta nyaanya igu jirto, inta kabsar caleena igu jiro. Maxaa waaye kii kalena waa kana, chickenkii waa iisoo dhaqan yahay. Marka wixii dhan oo caraf caraf ah, spicyda dhan meeshaan igu jiraan, qaar kalena xagga iyaala, laakiin wixii aan baahanahay ayaa kusoo shubtay. And then marow videoga noo sii dheeraado, waxyaalo badan badanaa noo dhiman. Waxaan sameysanaynaa basbaaskii kor loogu shubayay, chiligii aan sameysanaynaa. Waxaan sameysan kan waxaa le waa alaabtan idin tusooyo, alaabtii markii oo kan maaragtay doorada ama chickenka markii oo dabka la saarayo, alaabtii uu u baahnayo waaye kan aan ku darsanayni waaye. Bes spicyga sii tile waaye. Waxaa ii dhiman chili spicyga oo kor loogu shubanayo la cunayo ii dhiman. Waxaa ii dhiman mayonnaise sameynaa. Waxaa ii dhiman burkiya gacanteeda ku sameysanaa. Waxaasoo dhan aa gacanteeda ku sameysanaa. Marka hadda waa bilaabeynaa hooshina, bilaabeynaa insha Allah. Hadda khalaadadii aa soo diyaarsan, saa ujeedid. Khalaadada waa kana, inaa ujeedid waa filaa. Waa kana, waxaan ku daraa basbaaska marow, inaa basbaaska ka badiyo. Inta xoogaa basbaas la ku daraa kan hadhow ku kala sameysan raba. Waa kaa sanjabiilka, cananaaska waaye intoodii.
Yaanyadii, tomaatadii, waxaan oo dhan waa laisku shiidaa, waa dhaqan yihiin, waa diyaarsan yihiin. Kabsar caleentii, kulli waa laisku shiidaa. Waa alaabtii oo markii koo shawaarmada aa u baahneed waayo hadda sameysanayna. Tuun, maraq digaag 3 qaando camal aa ku daray, ay adi qiyaaskaaga insha Allah. Sidoo kale maraq dig kan waxa waaye xawaaji dhuudhuubka oo shiidan, 2 qaando camal aa ku daray. Waxaa kaloo sidoo kale ku daraa basbaas gaduud waxyar, asigana halahaas camalba iska dhe oo border ah waaye. Kaas basbaas gaduudkaneeti, ay basbaas gaduud waa ku darsanaysaa iyo cusbo. Saan le u qiyaastaa, ani qaantiga yara ku isticmaalay cusbada waa tahay, iyo filfil waa kana filfil. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay khal iyo liin, khal iyo liin, xoogaa liin ah iyo xoogaa khal ah. Waa kana. Iyo khal waa kay. Intaana isku soo shiida, xoogaa biyaan ku daraa, intaana isku soo shiida, waa isku soo naqaneynaa. Hadda waxaa sameyneynaa mayonnaise sameyneynaa. Mayonnaise aa gurigaa ku sameysanaysaa. See u aragtaa? Kaaga iska arag mayonnaise-ka. Marka intaasaa u baahan nahay alaabta. Waxaa u baahan tahay waa tuun, khal iyo cusbo iyo liin iyo saliid. Mayonnaise-ka waaya, intaasaa u baahan tahay. Marka adoo gurigaaga joogtada mayonnaise sameysanay, ka waranba? Maasha Allah. Mayonnaise haduusan ku yaal ama aadan rabinba noocyadaas seeti noocaanaytiya kamac. Marka waa ka hadda waxaa ku dareynaa tuunta, tuuna ku dareynaa. Waa kana saddex xab oo tuun ah, tuun waaye. Kal horaay maasha Allah waxaa iso caawin jireen Amiir iyo Farax iyo habaryartay ay Xaliimo intag salaama idane. Laba qaando oo khal ah waaye, laba qaando kula lama fur oo khal ah, wax yar oo liin dhanaan ah iyo cusbo yar insha Allah, iyo cusbo intoodii. Iyo waxaa u baahan tahay ukun, xabad ukun oo maxaa waay cad kale ugu baahan nahay. Ukunta afka ka jibinaa, qaybta cad kale u baahan nahay, qaybta kale jaalaha hadhow burka ku qasanaysaa. Waa fahanteen umaleynaa. Isla markii jaalaha banaasa kan waxaan ku shubaynaa jaalaha. Qaybta jaalaha bis ee qaybta oo cadka ah, jaalaha waa soo baneeyey. Markaa jibiye isla markiiba jaalihii iisoo soo hormarayba. Okay. Intaas bisa u baahan tahay. Marka ukunta waa dhigay, intaasaa u baahannahay. Marka intaa markaa shiidaayo, and then saliida korka loogu shubaa ilaa uu kasoo adkaado. Waa soo shiidaa. Marka waa idin tusaa soo noqonayo. Asxaabe, mayonnaise-ki waa kana, waa soo shiida, waa kay. Waa qeyb maanta keliya lela cunaa kale iyo laba.
Mayonnaise-kii waa soo sameeyey. Sidoo kale waxaan sameeyey, maxaa waaye, spicegii marka oo chickenka aa sameyneysid wixii haddaa isku dardarayo waa kana. And then khalaadada oo saan ku ah waxaa sameysanaya haddana khalaadadiyo saan ah, mayonnaise-kii ku leh, waxaa sameysanaya haddana spicegii oo kor loogu shubanayay. Waa kana, alaabtiisa aan soo diyaarinaa, ila socod wanaagsan. Saa ujeediin, waa kana. Waxaa u baahan tahay tuun laba xaba, saddex xaba camal. Waxaa kaloo u baahan tahay basbaas gaduudkaniiti. Iska soo raacsiinaa. Basbaas gaduudkii. Waxaa kaloo u baahan tahay powderka oo chili powderka ahaay. Waxaa kaloo u baahan tahay cusbo yar. Waxaa kaloo u baahan tahay wax yar oo liin ah. Waxaa kaloo u baahan tahay jab yaanyo ah. Chili powderka aa idin sheegay kan waaye, saa ujeediin, nooc walba nooca haysta ku isticmaali kartaa. Jab yaanyo ah u baahan tahay iyo biyihiisa u dhiib xoogaa qayaas ah. Khalaas, intooda isku soo shiidaa, intooda isku soo shiidaa. Waxay dhan waa ay diyaarsan yihiin. Kadibna waxaan galaynaa burkii iyo jibsigii inaan sameyno, burkii inaan sameyno, inaa oo maxaa waaye chickenka aan sameyno. Intaasaa noo dhiman insha Allah. Waa kana basbaaska hadhow shawaarmada ku shuban lahayd, shawaarmada kaa ku karin lahayd, ujeedaa. Maxaa waaye, mayonnaise-ka hooshaana galaynaa hadda iyo burfidis iyo waxaasaa galaynaa. Isiisa waa kaahe, ku diyaarsa gurigaagaan ku dhahay, waa ka faa'iideysta, soo sameysta insha Allah, channeladiina kusoo quruxsada. Ma fahanteen? Fasax waay, free way alaabahaneeti, ka faa'iideysta intii Ramadaanka la gaarin, ka faa'iideysta insha Allah. Marka waa isku soo noqone. Waxaa sameysanaynaa hadda aa gurigaa ku sameysanaysaa shawaarmadii burkii lagu cuni lahaay aa sameysanaysaa gurigaaga. Kan waxa weeyaani duniya ala gaarsiiye, waxa weeyaani ee dhahda. Kan waxa waaye hadaay markaa sameynaya mayonnaise-ka kaa kareeyo oo jaalaha waa kareeba idin dhahay waaye. Ma fahanteen? Burka iskaga darsanaya, waxba ma dhibaayo. Waxyar cusbaa ku daree, waxyar cusbe ah waa ka iyo maxaa u dhiibeysaa marka biyihiisa u dhiibey, fahanteen? Biyihiisa u dhiibey. Marka waa kana, bajaqaa la rabaa inuu kaa noqdo, bajaq ka dhig insha Allah. So macnaa khafiif wax la cuni karo oo dhagaxsan uusan ahayn, wax khafiifsan ka dhigo. Waa kana cawada shawaarma iiga dhigtayaan dhahe. Yaa muslimiin, wallaahi bilaah, meeqa beryaan sheegaya arshawaarmaan rabaa. Kaamiradan iga sigtaya. Haka waxaan dhahay shawaarmaan rabaa cawadan dhahay. Kabacdi Maxamed Saciid waxaas dhahay shawaarma guriga fadhiyaa mugta iyo kadmee fadhiyana, anaa kusoo gadaa shawaarma. Shawaarma le maanta ku jirtaa isku jiraa marabiyaan dhahay, wax magaalkan marabiyaan dhahay, ka ani gacantii ku sameysahayaan jeclahayaan dhahay. Cawada dhan saasaa ku jira, hay sameysaya baxaa la dhahay. Marka waa kana bajaqa ka dhigi mujeedino si hadhow oo khafiif, wax khafiifsan oo jilicsan aa u cuntid. Wax jirmi jirmi leh iyo ma fiicna bay ad adeeg oo naqanaa mugta, waa bur kaliya. Okay. Waa kanaa kal horaa waxaa isaacidayeen farax iyo kasa idin sheegay. Wallahi waa u xiisay, waa badaali hadda intaa, maasha Allah. Haddana markaa uur leedahay waa kasii daran tahayba, istaagbaas waa ku dhibaata.
Laakiin xaraga xanuun ma laha leh. Walaa caawada dhan waa rabaa, waa rabaaye ku jiro. Yar bura ayimaa ku ayimaa maxaa laga wadaa? Isu dhihi doontiin ku cajimaa waay. Wax yar bur. Marka waa kana waxaan isku soo naqanaynaa si fiican isku tutuusiyaa, waa gabalgabalayaha yaa noo fidihayo oo dubaya, isku soo naqanaynaa insha Allah. Xaabay howsha way kala socotaa. Waa kana burki intaasuu noqday, saana kuuskuuse, maasha Allah. Inta hadda waa ku fifidinaa. Labadaa meel waxaa usoo diyaariyey, meelna inaan burka ku dubo, meelna inaan chicken ku sameeyo. Markii la socod wanaagsan insha Allah. Markaa intaa burka sii dubaayo, chickenkana waa isii habeysmaa insha Allah. Waa kana asxaabta, labadii jikaan kala shidaa hadda. Midkan waa midkii aan ku dubi lahay burka, midkanna waa midkii aan ku sameyn lahay chickenka. Marka labadaas inaa loo kala maareeyo maahine, si kale ma naqanayso. Hadda waxaan fidinaa burka insha Allah. Waa ujeediinaa filaa, dhinacaasaan igu aadiyey qaybtaas. Burkaa dhisinooyaa kii ugu horeeyey. Waa kanaa, maasha Allah. Saliida kan ku shubanaa, kan saliidaan ku shubanaa. Haddaa ujeediin, waxaan sameyn rabaa hadda shawaarmada chickenkiisa. Kana waxaan ku sameynaa burkan. Waa kanaa burkaan ku fidiyey, waa aragtiinaa filaa. Waa kay burka saas oo noogu saarnaana. Dabka u yareyso. Dabka u yareyso tartiibkiisa ya. Waxaan rabaa kal iyo labo. Saliidaas kalena waa noo soo kululaahaysaa. Marka hadda waxaa samaysanaynaa kan chickenka ku shubaneynaa, chickenkiya ku shubaneynaa. Waa kaas ujeediin, kan chickenka ku shubay tartiibkiisa asigana.
Saa ujeediin, hadda waxaa ku daraa spice-gii haddaa idin sheegaye oo markaa chickenka la sameynayo loogu talagalay aa idin dhahay. Aa hadda ku darooyaa, saa arkoosiin, maasha Allah. Waa kana 4 qaando camal aa ku dare. Kaas wixiisoo dhan way wataan, wax yar xawaaji iyo maxaa waaye oo carfaay, xawaaji carfaay iyo cusbadoo yar iyo maraq digaag oo inaad kor ugu bidisid maahane. Kulli wixii dhan macnaha caraf caraftii, tuuntii, filfishii, ya kabsar caleentii, sanjabiilkii, wixii oo dhan way wataan kulli. Waa maxaa waaye kal iyo laab ay isugu tahay. Markay saan hadda biyo dhashay, biyaha markay ay ka guursadaan oo asi dhan eber uu noqda, iskugu soo noqonaynaa ya wax yar kadib burkaa isiin sameysanaynaa hadda. Asxaabi, waa kana, saa ujeediin, maasha Allah. Hadda waxaa moodaa inay diyaar ay yihiin, ma fahanteen? Waa kana, kulli waa isku dheelitirmeen, ma fahante? Maasha Allah. See iyadana waxaa la rabaa inay khaleel kusoo baxdano, ya ay khaleel noqotaa la rabaa. Mujeediino, waxa mu dhinaba cusbadiisaan u dhiibaa. Hadda khaleel ay soo noqonaysaa, cusbo yaraan ku daraa, waa ku daray cusbo iyo maraq digaagaan ku daraa. Intaasaa kor ugu darsay calashaan spice-ga waa badnaa ma xawaaji yaarka, xawaaji kaari oo yaraan ku daray. Hadda waxaan kaloo ku daraa wax yar oo maraq digaag ahaan kor ugu daray bas. Intaana hadda ku kalaan kalaa, khalaas, diyaar waaye already, maasha Allah. Si qurux badan ee noogu soo baxday, saa ujeediin. Insha Allah chipsiyaan dubaa, baradhaan dubaa, chipsi ama baradha saa u taqaaniin. Baradhadan dubaa, kadibna miiskan alaabta dhan kusoo diyaarina, ansalaatada wixii dhan aan diyaarina, aan jarjaraa, waa isku soo wada naqaneynaa insha Allah. Hadda diyaar waaye chickenkeeni, alaabta dhan aan soo diyaarsanaa markaa burka dhameeya insha Allah. Soo dhawaada.
Kana maasha Allah, after shida wa tacab ya waa kana oo saana noogu soo baxay jabaatigeeni ama burka oo loogu talagalay in shawaarmada laga sameeyo. Chipsiyaan soo dubay, waa kay. Inta waxaa igu diyaarsan kii oo maxaa waaye idin tusaa chickenka aan sameynay. Inta waa kana mayonnaise-ka, caagagtii iyo wixii weli ma ku shubin. Hadda markaa ka dhameysto wixii iisoo hira caagagta ku shubana. Marka waa kuwaan, kana basbaaskii la cunayo waa kaasi soo dhiib Ilyas. Waa kana, kanne chili waaye, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa asigana. Ridwaankan fur. Marka waa kana, waa bilaabaneynaa. Waa kana, sida tan u bilaabaneynaa. Inta waxaa noo yaalo burka waaye. Burka mujeeda, bur besle lagu sameeyaa, qaleelkaasaa laga rabaa. Kadib waxaa sameyneysaa koodii hore saanaan jeclaa inaa yeelaan oo bisbaaska ah ku khaskhaso, ma fahanteen? Bisbaaska inaa saan ugu khaskhasaan jeclahay. Ridwaan iyo Ilyaas askar camal ay u fadhiyaan maanta iyagana, maasha Allah, dhinacooda ay howsha ka haayeen beriga dhan. Waa kana asxaabta, saanaa kuu soo yeelay, waa ujeediinaa filaa insha Allah. Ujeediino, waa kaa kuwasaana soo yeelay. Kana isii marka, kadibna waxaa ku xijinaa kan alaabtan saan oo qaleel noogu yahay, saa ujeediin. Waa kaay, saasaa qaleel oogu soo dhigay, ma ujeediin? Qaleel waay. Kadib waxaa sameynaa, askar badanaa guriga joogto. Marka waa kay, saasaa yeelay. Waa kanaa, wax masoo qaadoosa lidhooya. Marka waa kay, kan saasaas baa sameeyey. Kadibna waxaa haddana sameynaa frieskii ama chipsigii waaye, asigana xoogaa la saasaaraa. Waa kay, waa kay Yes, wuxuu dhuwayaa iskhatari hooya enough enough oo ku jira halaas enough isuu yahay. Marka kadib cansalaatada waa kana asigana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan wow, kal iyo laab enough aa la dhahoyaa meesha xagga waa ujeediinaan filaa, insha Allah. Waa kay markaasaa sameysid kadib mayonnaise-ka waa kana asigana, mayonnaise guriga ku sameysaa lahaa afaarahani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mayonnaise enough uu ku yahay. Kadibna waa kana saana ulaabeysaa, fahanteen? Sasa ulaabeysaa. Waa kay alaabta yay kaa daadanin aan lahaa, yay kaa daadanin. Okay, kadib saana inta u saaranaysaa. Waa kay asxaabe, waa kana mujeedin, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iftiinka idinka fadhiyaa umaleynaa. Waa kuwaay saasaa xabadii u sameeyey. Xabadii lamaada haddan idin tusaa. Xabadii lamaad waa kana idane. Kan lees isku kulul yahay daa ogaa laheedeen, kubuuxi kubuuxi maba dhihi laheen. Maxaa waaba cuni jirtayne kubadi ah. Gaawa kuusa waaye.
Kuusana gaawa.
Ay kuusana gaawa waaye. Waa kay kadibna saanaa kana soo yeeleysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kay asigana, waa kay. Ridwaan wuxuu jecel yahay cansalaata bes uu jecel yahay. Waa kay. Waa kana, waa kana, mujeedin. Kana waa kana fries waaye. Maasha Allah. Kadibna waa kaay saana soo yeeleynaa dhammaantooda, aasaan kusoo wadeynaa insha Allah. Aan xagga soo wada sasaaraa.
Ugu dambeyntii shaqadii waa noo soo dhamaatay, qeybna saanaa yeelay. Waa kana, waa sameeyey hal xabadna waa idin baroobeeyey. Jibsigii lagu cuni lahaayna waa kana, maasha Allah. Cabitaankiisaan ku dhahay filinjeerka ku jiraa, waa u qabooboyaa. Dhammaan cashada waa kana, cabada saanay naqatay yaa kala ilaab insha Allah. Tan iyo kulanti dambe, intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga aan ku kulmi doono, waxaa idin wada leeyahay dhammaantiina habeenka idin wacnaado, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Gurigaaga intaad joogtid afaarahan dhadhanaanka ah gacantaada ku sameyso. Soona dhawaada asxaabteeda. Bye bye.